Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'ale xalay aynu sheegnay baa bacdulikhwa ishkaal ay ku samaysay, warqad baan halkan ugu yimi. Aayaddii Allah uu yidhi uma taaba calayhim liyatuubuu, xaaladdii Allah waa ka fujiyey, miyaanay toobad keenin? Way jirtaa inay toobad keeneen, laakiin toobadkeenka ay toobad keeneen waxay ku dhacday Allah inuu toobadda waafajiyey. Oo taaba calayhim waxaa loo jeedaa wafaqahum litawba, towbaddii buu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Markay toobad keenaana toobaddu ka aqbalaya. Wa innaga nidhi hadal aynu ka soo naqlinay culamada qaarkood, waa alcallaamatu Ibnulqayim, waynaan sheegin markii waxa uu yidhi towbadda addoonku toobad keenaa waxay u baahan tahay laba towbadood oo Ilaahay xaggiisa ka ahaanaysa inay dhex dhacdo. Towbadii waa tawfiiqa towbadda u waafajinayo, towbad waa la yidhahdaa. Taaba calayhim wafaqahum litawba, taaba calayhim qabila minhum atawbana waa la yidhahdaa. Labada mid waliba waa jirtaa. Marka addoonku markuu toobad keenayo, mar koowaadka waa inuu Ilaahay toobadda waafajiyaa. Haddaanu Ilaahay toobadda waafajin, addoonku ma toobad keenaayo. Marka uu toobadda waafajiya addoonku toobad keenana, waa inuu towbaddii haddana ka aqbalaa. Waa toobad kale uu baahan yaho xagga Ilahay ka ahaanaysa. Waxaynu joognay aayadda 131 ee min suurati Albaqara ayaynu joognay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda ku xigta. Allah wuxuu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Wawasaa biha, waa dardaarmay, bihaa kelmaddaasuu ku dardaarmay. Kelmaddu waa tee? Aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa jumlo ama lafdi sharciga marka laga eegaayo waa kelmad. Ibraahiimu, Ibraahim baa ku dardaarmay, waa qowl. Bacdu ahlicilmina bihaa waxay u celiyeen milladday u celiyeen, oo milladda waa la soo sheegay: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Wa wasaa, waa dardaarmay, bihaa milladduu u dardaarmay, millatu Ibraahiim. Ibraahiimu, Ibraahiim baa ku dardaarmay, baniihi, inamadiisii buu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquub ayaa dardaarmay oo isaguna inamadiisii ugu dardaarmay kelmaddaas ama milladdaas. Yaa baniya, ay qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: yaa baniya, inamadaydiiow, ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaa qaala ayaa la qadaraya. Qaaladaasi ma waxay u noqonaysaa Ibraahiim mise waxay u noqonaysaa Yacquub? Laba qowl baa ku jira. Wa Yacquubu haddaad ka dhigto cadaf mactuuf, haddaad ka dhigto Ibraahim lagu cadfay, waxaa sii fiican in la yidhahdo qaalada waxaa loo celinayaa la qadaraayo Ibraahiim. Qowl kale culamada qaar waxay mareen wa Yacquubu in laga dhigo mubtade oo markaa khabarkiisa loo qadaro qaalo la yidhahdo. Sida horaa fiican. Yaa baniya, ay qaala wuxuu yidhi Ibraahim: yaa baniya, inamadaydiiow, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum addiina, wuxuu idiin doortay diinta ayuu idiin doortay, yacanii diinta islaamku idiin doortay. Addiina waa la macrifeeyey, waxaa loo jeedaa diintii xaqa ahayd, diinulislaam. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, ilaa walxaal antum muslimuun, xaalad aa muslimiin tihiin mooyaane xaalad kale ha dhimanina. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu ubadkiisii u dardaarmay islaamnimada u dardaarmay. Nebi Yacquubna saas si leeg inuu ubadkiisii u dardaarmay islaamnimadiiyo tawxiidka u dardaarmay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ubadka in loo dardaarmo diinta islaamka, in loo dardaarmo. Dad fara badani dardaarankoodu wuxuu u badan yihuun adduunyo, aakhire iyo diin wax ku saabsan dardaarankoodu waa ku yaryahay. Waxaa laga yaabaa dad badani markay doonayaan ubadkooda inay u dardaarmaan inay ku celceliyaan uun: aabbe laxee jeclo yeelo, aabbe wax dhaqo, yacni xoolo iyo xoolaha sidii loo dhowri lahaa ama loo xanaanayn lahaa ama loo tashiili lahaa ama loo kasban lahaa ayuunbaa dardaarankoodu ku saabsan yahay.
War waxaa ka muhiimsan diinta in lagula dardaarmo, diinta lagula dadaalaa ka muhiimsan. Ta muhimkii waa taa. Adduunyadu waa daleel, waa ayaamo yar. Taraag iyo safar baa lagu dhaafayaa, aakhiraa loo socdaa. Meeshii lagu waarayey waa aakhiro. Janniyo naar baa ka horraysa ruux walba. Adduunyadu maalmo yar oo tegaya weeye. Qofkana risiqiisu waa maktuub. Naftay bay iskaga abuurantahay inuu qofku wax dhaqdo. Naftay ku abuurantaho hawada naftay ka mid tahay wax dhaqashada iyo wax haysashada iyo wax mulkiga iyo xoolaha ilaalintiisu. Laakiin shayga hawada nafta khilaafsani waa maxay? Waa diinta iyo shareecada in la ilaaliyo. Hawadii waa khilaafsan tahay. Hawadii in lagu dabaalo oo xagga sharciga loo celiyo, sharciga la waafajiyo oo ay noqoto ruuxa hawadiisu sharciga ayaa markaa habboon. Marka taa dardaaranku waa inuu ku saabsanaadaa, waa inta aad loogu dadaalaa. Wixii xuquuqeed dee adduunyo ee ama lagu leeyahay ama cid ku leeyahay, dee dardaaranka lagu dardaarmaya waxay soo gelaysaa xaggii diinta. Ibna kuma sugna inuu kasab xalaala yidhaahdo shaqayso iyo inuu yidhaahdo xoolaha ku loofarin, laakiin waxaynu u jeednaa miisaanka dardaaranka iyo muhimmadda ha la saaro xagga diinta ha la saaro. Markaa Nebi Ibraahim ubadkiisii wuxuu u dardaarmay diinta islaamka. Nimanka Yuhuuddu waxay odhan jireen Ibraahim baa ku dardaarmay yuhuudiyadda in la qaato. Nasaaraduna waxay odhan jireen maya, nasaaranimuu ku dardaarmay in nasaaro la noqdo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shayga uu ku dardaarmay diinta islaamka inay tahay, ee aynay yahuudiyadna ahayn, nasraaniyadna ahayn. Nebi Yacquubna saas ilaag buu ku dardaarmay. Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim waxa uu ku dardaarmay isaguna islaamkaasuu ku dardaarmay. Ina Allaha astafaa lakum addiin. Waa diinta islaamkaa loo jeedaa. Diinta machuudka la sheegaya la macrifeeyey waa tee? Waa diinu lislaam, laa diinu lkufr. Diinta kufriga maaha. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina xaaladaa muslimiin tihiin mooyaane xaalad kale ha dhimanina. Siiqada ama odhaahdu waxay u eg tahay in geerida laga reebaayay u eg tahay, laakiin muraadka looga jeedaa sida ka cadba waxa weeye waxa laga reebayaa waa in islaamnimada laga tagaa laga reebayaa, laga nahyayaa. Xaalaa sidaa tihiin mooye xaalad kale ha dhimanina. Qofku geeridii khiyaar uma leh, waa wuxuu ku khasban yahoo ku imanaysa. Maadaamay sidaas yadaa tahay, maxay u dhacaysaa falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun? Waxay u dhacaysaa islaamnimada daa'ima oo joogteeya oo ku sugnaadoo marnaba ha ka tegina, si marka geeridu idiin timaadaba ay idinku timaaddo idinkoo muslimiinuun ah. Oo haddaa islaamnimada daa'imtaan, geeridu islaamnimunbay idinkula kulmaysaa, idinkoo muslimiina idinla kulmaysaa. Laakiin haddaa wakhtiyada qaarkood islaamnimada ka tagtaan, dee waxaa dhici karta geeridu inay idinla kulanto wakhti ay islaamnimadii ka tagteen. Marka siiqadan iyo odhahdan oo kale waxay ka dhigantay yidhahdeen culammadu, haddii ruuxa lagu yidhaahdo laa tusalli ilaa wa anta khaashic, waa nin yahow ha tukanin xaalaad khushuucaysa mooye xaalad kale ha tukan. Ma aha nahyun can isalaa, salaadda laga reebi maayo, laakiin waxaa laga reebayaa yacni salaad khushuuc la'aana. Khushuucda ha ka tegin baa la leeyahay. Haddaanad ku tukanayn adoo khaashica ha tukanin. Waxaanay ka dhigan tahay salaadda khushuuc ka madhani waa kalaa salaa, salaad la'aan oo kaley ka dhigan tahay. Marka mar hadday salaad la'aan oo kale ka dhigan tahay, iska ilaali khushuucda inaad ka tagto. Hadday noqoto inaad khushuucda ka tagto, dee waxaad tukatay ma jirto kaley ka dhigan tahay.
Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkaan muslimiin ahayn dhimashadaa dhimataan waa miitatun laa khayra fiiha, waa geeri aan khayr ku jirin. Marka haddana islaamnimo ku dhimanayn haba dhiman. Bimacnaa cibaaro ablaqaa lagu keenaye waxaa loo jeedaa islaamnimada daa'ima. Cibaaro kale waxay la mid tahay siday culamada qaar ku mateleen, hadduu ruux kugu yidhaahdo laa arayannaka haahuna, warniyow halkaa yaanan kugu arkin, meel xun buu inan ku arkay, markaasuu yidhi halkaa yaanan kugu arkin, ma isagaa wax iska reebayoo le ha arkin? Nahyiga ma isagaa nahyiga isku samaynaya? Maya, wuxuu u dhacayaa adigu meesha ha imanin oo ha isu bandhigin inaan meeshaa kugu arko, oo sababtii ha la imanin meesha aan kugu arki lahaa. Marka tanna saasoo kale ayaa macnuhu u dhacayaayo, waxaa loo jeedaa islaamnimada in laga tagaa laga reebayaa oo laga nahiyayaa. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa islaamnimada daa'imoo joogteeya, si goor kastoo geeridu idinku timaaddo idinkoo muslimiina ay idin timaaddo. Bicibaara ukhraa, nahyigu wuxuu u dhacayaa qaydkuu u dhacayaayo muqayadka u dhici maayo. Qaydkuna waa xaalka ah yacnii in islaamnimo laga maran yahay, oo waxay ka dhigan tahay ha dhimanina idinkoo muslimiin aan ahayn ee idinkoo muslimiina dhinta. Allah wuxuu yidhi wawasaa, waa dardaarmay, biha. Labada weji aynu sheegnay oo millada in loo celiyo culammada qaar u celiyeen iyo in aslamtu lirabbi alcaalamiin loo celiyo, labada weji waxaa sii fiican wejiga dambe oo in loo celiyo aslamtu lirabbi alcaalamiin, liannahu aqrab, waayo kanaa dhow. Maadaama uu dhow yahay damiirkana la yaqaano inuu u noqdo ilaa aqrabi madkuur, sida fiicani ay tahay shayga la soo sheegay ugu dhow inuu u noqdo. Aslamtu lirabbi alcaalamiin baa u dhow. Marka kelmad buu ugu noqonayaa oo aslamtu lirabbi alcaalamiin waxay la mid tahay kelmad bay la mid tahay, ama bicibaara ukhraa jumlay la mid tahay, jumlo oo waa garanayna inay jumlo tahay. Waxaa laga yaabaa in la qariibsado erayga ku saabsan waa kelmad, waayo istilaaxa nuxaadda ay kelmad u yaqaaniin baa faafay oo in kelmaddu ay tahay isim ama ficil ama xaraf. Saasi waa istilaax iyaga u sugnaaday. Laakiin luqada carbeed asal ahaan iyo sharciga nusuusahay kelmadi ku soo aroortayba waxaa loo jeedaa jumla mufiida. Ibnu Maalik muxuu odhanayaa? Wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Kelmad waa dhacdaa in kalaam looga jeedo. Xataa af Soomaaliga waa lagu isticmaalaa. Nin baa kacayo wuxuu odhanaya laba kelmadood baan sheegayaa, dabeedna hadal badan buu akhrinaya. Nusuusahana saasay igu soo aroortay inuu jumla mufiida loo jeedo ama hadal badan. Kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Nabigu sala allahu alayh wasalam subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim laba kelmu ku magacaaba, kalmataan. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha rabbi irjicuun buu Ilaahay ku magacaabay kelmad inay tahay. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, xadiiska saxiixa. Marka idan kelmad in la yidhahdo waa dhac. Wa jacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Hadalkaasuu Ilaahay waxa uu sheegay inuu kelmad yahay. Wa jacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi wa wasaa biha, waa dardaarmay. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey wa awsaa ayaa la akhriyey. Halkaa waxaan baraarujinayaa bacdu ahlicilmi sida alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin halkan oo kale wuxuu soo arooriyaa abyaaddii Ibnu Jazari ee uu yidhi: wa kullu maa waafaqa wajha naxwi Wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fa hadihi halaasatu alarkaanu. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa dawaabiddaa saddexda ah marka lagu eego rasmigii way khilaafsan tahay wa awsaa. Qur'aannimadana rasmiga inay waafaqdo ayaa la shardin jiray. Sheikhu ishkaal markay masaladu ku samaysay wuxuu kaga jawaabay inuu yidhi waxaa lagu xambaarayaa inay tahay aghlabi, oo dawaabiddaasi ay ku saabsan tahay xagga haalibka ee aynay mar walba sidaa ahayn. Laakiin hadalka shiikha nadar baa ku sugan. Saxduna waxay tahay rasmigii inaynay khilaafsanayn. Rasmiguna waa rasmigii Cusmaaniga ahaa ee Cusmaan ibnu Cafaan, yacni saxaabadii ay qoreen ee amarka Cusmaan lagu qoray. Marka masaaxiftii la qoray ee saxaabadu ay qoreen baa waxay ahayd dhowr musxaf bay ahaayeen. Xuruufta qaarkood baa masaaxifta qaar ku sugnaa, xuruufta qaarkoodna masaaxifta qaar kuma sugnayn. Marka wa awsaa iyo wa wasaa labada mid waliba rasmigii saxaabadu ay qoreen qur'aanka waa ku sugnaayeen ee nusakhii baa kala duwanaa. Kutubta tafaasiirta qaarkoodna waa ishaarayaan. Markaa sidaas aawadeed hadalkaa sheikhu u tilmaamay waa ghalad ama waa yacni isagaan raajicin ayuu sheikhu markaa cabbiray. Saxdu waxay tahay waa inaan rasmigaa khilaafsanayn, waayo rasmiga looma jeedo hadda dhigaalkan inoo qoran oo keliye masaaxiftii ay saxaabadu qoreen ee wakhtigii Cusmaan la qoray ee buldaanta loo kala diray ee lixda musxaf lagu sheego kuwaasaa loo jeedaa inaynay midnaba waafaqin. Kutubu tafaasiirna waa sheegayaan masaaxifta qaarkood inay waafaqsanayd. Wa wasaa waa dardaarmay bihaa kelmaddaas ayuu ku dardaarmay, aslamtu lirabbi alcaalamiin ah waa tawxiid. Ibraahiimu Ibraahim baa dardaarmay, baniihi ubadkiisii buu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquub baa dardaarmay oo isaguna wuxuu u dardaarmay baniihi. Yacquub wuxuu ku cadfan yahay Ibraahim. Yaa baniya, ay qaala wuxuu yidhi, yaa baniya ubadkaygiiow, inamadaydiiow, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum addiina. Sidaa uu Ibraahim yidhi si la mida ayaa Yacquubna yidhi. Haddii la yidhaahdo Yacquub baa markaa qaalada loo qadarayaana waxay noqonaysaa Ibraahimna sidaasi leeg buuri. Ina Allaha Ilaahay istafaa waa doortay lakum addiina, idinka wuxuu idiin doortay diinta xaqa ahee islaamka. Diinta islaamkuu idiin doortay inaad diintaa ka diin yeelataan. Falaa tamuutunna, ha dhimannina oo ha dhimannina oo ha dhimannina. Nuunu tawkiidka musaqalka ahee shadani waxa uu ka dhigan yahay ficilkii in saddex goor lagu celiyo ka dhigan yahay. Oo falaa tamuutuu marka la yidhahdo waxay ka dhigan tahay ficilkii in hal mar la sheegay. Haddii nuunu tawkiid mukhafafa la raaciyana waxay ka dhigan tahay mar labaad in lagu daray. Haddii nuunu tawkiid shadan lagu darana waxay ka dhigan tahay saddex goor in ficilka la yidhi oo la adkeeyey. Xawaashida naxwaha qaarkood waa sheegayaan mas'alada noocaas ah. Waxaaba ka mid a xaashiyada Xamduuniga ee Makuudiga saaran ee Makuudi uu ku sharxayo Alfiyada Ibnu Maalik, xaashiyada Xamduuniga ee saaran saasuu nasgaraynaya. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna muslimiin aad tihiin mooyaane, xaalaad sidaa tihiin mooye xaalad kale ha dhimanina. Bimacnaa islaamnimada daa'imoo joogteeya si goorta geeridu idiin timaadaba idinkoo muslimiinah ay idinku timaaddo. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almawt. Am kuntum, bal a kuntum, ka soo guurtaase ma waxaa ahaydeen shuhadaa'a ay xuduuran, qaar jooga miyaa ahaydeen, id xadara goortuu u yimi Yacquuba almawtu, Yacquub uu u yimi almawtu geeridu ay u timi. Yacquub markii geeridu u timi miyaa la joogteen? Ka beddelo id qaala libaniihi. Id qaala waxaa laga beddelayaa id xadara. Miyaa joogteen id qaala goortuu yidhi Yacquub libaniihi inamadiisii uu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, aya shayin tacbuduuna, maxaa caabudaysaan min bacdii ay min bacdi mawti, Geeridayda dabadeed maxaa caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahak. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka macbuudkaaga, ilaahagaanu caabudaynaa. Wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaasha ilaahooda ayaanu caabudaynaa. Ilaahay aabbayaasha ayaanu caabudaynaa. Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, aabbayaashaadaasoo Ibraahiim ahaaday, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil ahaaday, wa Isxaaqa iyo Isxaaq ahaaday. Ilaahan waaxida ka beddelo, ilaahaka ka beddel. Oo ilaahan waxaanu caabudaynaa ilaahan macbuud, ilaah baanu caabudaynaa waaxidan keliya. Ilaahan waxay beddel ka tahay ilaahaka, ilaaha ayay beddel ka tahay. Nakirana macrifo waa laga beddeli karaa. Culamada basriintu waxay qabaan cala alitlaaq baa looga beddeli karaa. Culamada nuxaadda qaarkoodna waxay qabaan nakiradu hadday takhsiis qaadato oo la sifeeyo macrifo waa laga beddeli karaa. Weji labaad, culamada qaarkood waxay ilaahan waxaa laga dhigayaa xaal baa laga dhigaya. Waxaanu caabudaynaa ilaahaaga iyo ilaahay aabbayaasha baanu caabudaynaa ilaahan xaaluu macbuud ahaaday iyo ilaah waaxidan keliya oo aaliha mutacadida aynay ahayn. Wa naxnu lahu muslimuun, ay wa naquulu waxaanu odhanaynaa naxnu annagu lahu muslimuun, ilaahay oo keliyaanu u hoggaansamaynaa oo ikhlaas iyo tawxiid iyo taaco ugu hoggaansamaynaa. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Tilka taa la soo sheegay, ishaaradu xaggay ku dhacaysaa? Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub ayay ku dhacaysaa. Haddaa tilka waxaa lagu tilmaamaa oo lagu ishaaraa shay mu'annasa oo dhadig. Haddii nebiyadaa la tilmaamaayo, sababta tilka loo yidhi maxay tahay? Ummatun baa lafdigeedu wuxuu yahay mu'annas. Marka ta'niiska ummatun ay mu'annasa tahay oo khabarkii uu yahay lafdigiisu mu'annas, aawadeed baa ismu ishaaraha looga dhigay kii mu'annaska lagu tilmaami jiray. Tilka taa la soo sheegay waxaa loo jeedaa kuwaa la soo sheegay ummatun ummad weeyi, waa jamaaco dadka ka mida, ummaddaasoo qad khalat xaqiiqe ee tagtay oo socotay. Jumladu waa sifo. Lahaa maa kasabat, lahaa waxaa u sugnaaday ummaddaas maa kasabat waxay shaqaysataa u sugnaaday. Jazaau aladii kasabathu, kay shaqaysatay ummaddaasi abaalmarintoodii baa u sugnaatay. Jumladani waa isti'naaf, waa jumlo cusub. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, iyadana sifo labaad ha laga dhigo, laha maa kasabat. Laakiin kollayba walakum maa kasabtum inay jumlo cusub tahay laga maarmi maayo, waayo raabit ku xidhayaa ma jiro la sifeeyaha hore walakum maa kasabtum. Saas aawadeed labada weji waxa fiican wejiga ah in la yidhahdo laha maa kasabatna jumlo cusuboo istiinaafaa laga dhigo. Walakum maa kasabtum, idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, ay jazaau maa kasabtum, ay maa kasabtumuuh, kaa shaqaysateen abaalmarintiisii baa idiin sugnaatay. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya laydin weydiin maayo, oo nafna naf kale la weydiin maayo. Nimankaa yuhuuddu waxay ku faani jireen nebiyada ay ku abtirsadaan oo inay tafiirtii Yacquub yihiin iyo nebiye ka dambeeyeyba inay qaarkood ka isiran yihiin, Nebi Yacquubna inay ka soo wada jeedaan oo ay faraciisii yihiin, oo Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim, yacni nebiyada inay ku abtirsanayaan.
Markaa nebiye uu Ilaahay doortay maadaama ay yihiin, waxay u qabeen inay iyagu anfacayaan nebiyadaasi, oo dee jannadii iyagu ay gelinayaan, oo iyagu u shafeeco qaadayaan, oo wax kastay sameeyaan aynay waxba yeelaynin, maadaama faracyadii nebiyada ay yihiin. Waxaynay sheegan jireen waxa ay ku sugan yihiin nebiyadaasi inay ku sugnaayeen, yacni kufriga iyo xumaanta iyo shirkiga ay ku sugan yihiin ayay waxay u nisbayn jireen nebiyadaasina inay ku sugnaayeen kuna dardaarmeen. Markaasaa hadalkoodii la burinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almawt. War miyaa la joogteen markii Yacquub geeridu ku soo xaadirtay oo ubadkiisii uu sidaa ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi? Ay deedna ku yidhaahdeen: macbuudka aa caabuddaan adigiyo waalidadaaba ay caabudi jireen oo ilaah xaqa ah oo keliya ah ayaannu caabudaynaa, isaga keligii baannu u hoggaansamaynaa oo ikhlaas iyo tawxiid ugu hoggaansamaynaa. Markaa miyaa la joogteen? Amtani waa munqaticadii. Maadaamay munqatico tahay, waxaa macnuhu u dhacayaa bal iyo hamsatulistifhaam buu u dhacayaa. Amta munqaticada badanka culammadu saasay yidhaahdaan, waxaa lagu fasiraa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Jalaalaynku ghaaliban wuxuu ku fasirayaa saas, laakiin marmar buu odhanayaa hamsatulinkaar weeyi, oo hamsatu istifhaam keliya uu ku fasiraya. Culammaduna marka hore waxay ka leeyihiin saddex qowl. Qowlka jumhuurka oo odhanaya hadday am timaaddo waxaa lagu fasirayaa amtaasina munqatica tahay, bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa lagu fasiraya. Waa sida jumhuurku ku tagay. Daa'ifo kale culammada ka midii waxay leeyihiin maya, waxaa lagu fasirayaa bal keliya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, hamze keliya, hamsatulistifhaam keliya lagu fasiraya. Qowlkaa saddexaadna waa sida Ibnu Catiya iyo Tabariya ku tageen. Marka almuhim, agsarku waxay qabaan bal iyo hamsatulistifhaam wada socda in lagu fasirayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen tan mutasiladii ha laga soo qaado oo ha la yidhaahdo hadalka qaybtii kale garashada la garanayaa loo xadfo waa muqadar, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa Yacquub markii geeridu ku soo xaadirtay miyaa la joogteenoo sidaa ogaydeen, mise waa ku been abuuranaysaan? Labada waa iyama. Dee haddii ay yidhaahdaan maanu joogin oo sidaa wax khilaafsan sheegaan, macnuhu wuxuu u dhacayaa oo ay noqonaysaa waa been abuuranaysaan. Laakiin sida fiicani waa in amta munqatica lagu fasiro, sida fiicani waa saas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay kuwaas yihiin nebiyada la soo sheegay qaar tegay oo dhintay, camalkoodiiyo waxay kasbadeenna ay leeyihiin, idinkuna camalkiinni baa leedihiin. Markaa khayrkii ay shaqaysteen idinka idin anfaci maayo maadaamaa gaala tihiin, oo jazaagoodii idinka la idin siin maayo. Wixii dembiyo aad la timaadaanna iyaga loo qabsan maayo. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Idinka laydin weydiin maayo waxay samaynayeen. Maxaa kale laga fahmayaa? Yagana la su'aali maayo waxaa la imanaysaan oo samaynaysaan oo kasbanaysaan. Waxaa la soo wariyaa in la weydiiyey a'immada qaarkood sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, oo la yidhi dagaalkii saxaabada qaarkood ka dhex dhacay ka warran. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu yidhi: am kuntum shuhadaa'a, bal akuntum, ka soo guurtaase ma waxaa ahaydeen shuhadaa'a ay xuduuran, qaar joogay miyaa ahaydeenoo xaadir ah, id xadara Yacquuba almawtu Goortii uu ku soo xaadiray oo u yimi Yacquub geeridu ay u timi. Geeridaa u timi waxaa loo jeedaa asbaabteedii iyo muqadimaadkeedii baa u yimi. Hadday geeridu u timaaddo xaqiiqatan ugu dhacdo, dee ma hadleen. Laakiin markan waa kan dardaarmaya, waa kan hadlaya. Idan waxaa loo jeedaa muqadimaadkii iyo hordhicihii iyo asbaabihii geeridaa u yimi. Ilaa haddii shayga asbaabtiisu yimi waxay ka dhigan tahay inuu isaga yimi. Id qaala, ka beddelo miyaad joogteenoo xaadir ahaydeen, id qaala goortuu yidhi Yacquub libaniihi inamadiisii uu ku yidhi, 12 inan buu dhalay baa la yidhi. Aayaadkii suuratu Yuusuf baa sheegaya, innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Marka 11-kaa kale walaalay ahaayeen, isaga marka lagu daro waxay isku noqonayaan 12. Marka inamadiisii wuxuu ku yidhi 12-ka ahaa, maa tacbuduuna min bacdii. Maadu waa istifhaamiyo, ay aya shayin tacbuduuna, maxay baa caabudaysaan? Min bacdi ay min bacdi mawtii, geeridayda dabadeed. Qaaluu waxay yidhahdeen, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka, ay macbuudaka, macbuudkaaga, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaasha ilaahooda ayaannu caabudaynaa. Aabbayaashaadaasoo Ibraahiima Ibraahiim ahaaday, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil ahaaday, wa Isxaaqa iyo Isxaaq ahaaday. Ilaahan waaxidan, waxaanu caabudaynaa ilaah keliya ayaannu caabudaynaa, oo beddel laga dhigo ama la yidhaahdo ilaahan xaaluu macbuud ahaaday baanu caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan keliya. Oo maadaama cataf oo halkan soo galay nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, si aan loo moodin laba ilaahoo kala duwan inay ahaayeen aan loo qaadan, ilaa catafka asal waxa u ahaa muqaayaro, iyadoo muqaayaradu marba si noqoto. Maadaama catafka muqaayaro loo isticmaali jiray oo wakhtiyada qaarkood muqaayaradu waxay noqotaa muqaayaratu sifaat, mar waxay noqotaa muqaayaro tabaayuna, mar waxay noqotaa cumuum iyo khusuus, mar waxay noqotaa lafdigu xataa inuu kala duwan yahay. Muqaayaro siyaalo kala duwan noqotaa jirta oo cadafku faa'iideeyo si aan tawahum u iman aaliha mutacadida inay yihiin baa waxa lagu dafciyey ilaahan waaxida, wahmigaasaa lagu dafcinaya. Haddaba aabbayaasha Nebi Yacquub waxa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxa dhalay Ibraahiim. Ismaaciil Isxaaq buu la walaal yahay. Marka magacowga lagu magacaabayo inuu aabbayaasha ka mid yahay, maadaamuu adeer ruma yahay, sababta loogu magacaabay waa maxay? Culammadu waxay yidhaahdeen in Ismaaciil lagu tiriyo aabbayaasha inuu ka mid yaho abba lagu magacaabaa waa litaghliib, haalib yeelis la haalib yeelaya weeyi. Maadaamuu aabbayaashii ku dhex jiro ayaa isagiina lagu daray oo aabbayaashii laga haalib yeelay. Oo dee waxa badan Isxaaq iyo Ibraahiim labay noqdeen, sow maaha? Ismaaciilna waa mid. Laba iyo mid marka la ysu geeyo, dee waxaa la haalib yeelay kuwii badnaa ayaa la haalib yeelay. Jawaab labaad waxaa lagaga jawaabayaa adeerku aabboo kaluu ka dhigan yahay. Waa ka xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayey nebigu sala allahu alayh wasalam markuu Cabbaas uu sheegaayey wuxuu yidhi: amaa calimta anna camma arajuli sinwu abiih, miyaanad ogayn ninka adeerkii inuu aabbihii oo kale yahay? Yacani maadaamuu Cabbaas adeer aniga ii yahay ayuu nebigu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam, aabbahay oo kaleu ka dhigan yahay. Labada jawaabood ba Jalaalaynku waa qorayaan, culamo badan oo kalena waa qoreen. Marka sidaasaa Ismaaciilna loogu daray. Waxay kaloo culammadu ka qaataan Awowgu inuu markaa aabbe yahay. Marka culammada u qabta abul abi inuu abun yahay oo walaalaha xijaabayo madaahibta sidaa qabaa, aayaddan oo kale waa daliishadaan. Wa naxnu lahu muslimuun, ay wa naquulu waxaanu odhanaynaa naxnu anagu lahu muslimuun. Ama wa qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale naxnu lahu muslimuun, naxnu annagu lahu ilaahay oo keliya ayaannu u nahay muslimuuna qaar u hoggaansamaya oo tawxiid iyo cibaado iyo ikhlaas iyo taaco uga hoggaansamaya. Tilka kuwaa la soo sheegaa loo jeedaa. Ummatun waa ummad, ummaddaasoo qad khalad tagtay oo socotay, bimacnaa dhimatay. Lahaa maa kasabat waa jumlo cusub oo istinaaf weeyi. Lahaa waxaa u sugnaaday ummaddaas maa kasabat ay jazaa'u maa kasabathu, kay kasbatay ee shaqaysatay abaalmarintiisa u sugnaatay. Walakum maa kasabtum, idinkana waxaa idiin sugnaatay maa kasabtum ay jazaa'u maa kasabtumuuh, kaa kasbateen abaalmarintiisa idiin sugnaatay. Waa min baabi xadfi almudaaf, wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeye laydin su'aali maayo. Sida aan idinka laydin weydiinayn waxay sameeyeen ayaan iyagana loo weydiinayn waxaad samaysaan. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii yuhuudda ahayd iyo qoladii nasaarada ahayd, kunuu huudan noqda, yuhuud noqda, aw nasaara ama nasaaro noqda yidhahdeen, tahtaduu waa hanuunaysaan haddaad noqotaane. Ay in takunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Maaha inay isu oggol yihiin ee waa cala tawsiic. Awda la sheegay, awdu waxay faa'iidaynaysaa tawsiic in loo kala qaadayo. Oo yuhuudduna gaarkeeday waxay u yidhaahdeen kunuu huudan tahtaduu. Yuhuuddu ma oggola in nasaaro la noqdo, ee yuhuuddu waxay leeyihin yuhuud noqda ah hanuunteene. Nasaaraduna waxay leeyihin kunuu nasaara tahtaduu, ma yuhuud ha noqonina ee nasaaro noqda ah hanuunteene. Qolo waliba hanuunka waxay ku koobaysaa teeda. Qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Qul waxaad ku tidhaahdaa bal millata Ibraahiima xaniifa. Iska daa inaa yuhuud noqotaan ama nasaaro noqotaane. Waa radci sidaa laga reebaayo, oo bashu waa ibtaal sidooda la burinayo oo laga reebayo. Millata Ibraahiima ay ittabicuu millata Ibraahiima, waxaad raacdaan diintii Ibraahim raaca. Xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid diimaha baatilkaa iyo shirkii dhammaantii ka soo iishay oo ka soo leexday xaaluu ahaaday. Raaca diinta Ibraahim. Wamaa kaana aanu ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida aanu ahayn. Waa xaal labaad oo Ibraahim laga xaalaynayo. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay yidhaahdeen qoladii yuhuudda ahaydna yuhuud noqda waa hanuunaysaan haddaa yuhuud noqotaan, qoladii nasaaradiina saas si leeg inay yidhaahdeen nasaare noqda waa hanuunaysaan haddaa nasaare noqotaan. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa inaan yuhuud iyo nasaaro toonna la raacin ee diintii Ibraahim ee tawxiidka ahayd la raaco. Diinta Ibraahimna waa diintii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Diinta Nebi Maxamed iyo diinta Ibraahim waa isku mid. Nebiyaduna dhammaantood marka hore diin waaxida weeye oo dhammaantood tawxiid bay ku wada sugan yihiin. Waatuu Ilaahay inoo sheegay uu yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kastaba inuu tawxiid la soo diray waa kii Ilaahay inoo sheegay. Rasuullada dhammaantood waxay ku baaqayeen tawxiid. Rasuul waliba wuxuu lahaa ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Aayado badan baa Ilaahay ku sheegay. Id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Wuxuu kale Allah yidhi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Markaa rasuullada dhammaantood waxay ku baaqayeen tawxiid bay ku baaqayeen. Sharaa'icda tafaasiishooda wax ka mid ah Bay nebiyadu ku kala duwanaayeen, laakiin asalka diinta isku mid bay ka ahaayeen. Dhammaantood waxay ku baaqayeen makaarim alakhlaaq, dhammaantood waxay ku baaqayeen tawxiid, dhammaantood waxay reebayeen fawaaxishta iyo munkaraadka iyo waxa xun ayay reebayeen, yacni akhlaaq xumada, yacni tawxiid baana u asal ahaa, Allah oo keliya in la caabudo. Marka bal millata Ibraahiima xaniifa, ay ittabicuu millata Ibraahiim. Oo itibaac miyaa la soo sheegay? Xaggee taqdiirka itibaac la qadaraya laga keena? Waxay culammadu yidhahdeen kunuu huudan aw nasaara ayaa waxay la micno tahay ittabicuu alyahuudiyata aw alnasraaniya, yahuudiyadda raaca ama nasraaniyadda raaca. Oo yuhuud noqda waxay la mid tahay raaca yahuudiyadda. Maadaamay sidaas yada ay yidhaahdeen yuhuud noqda oo macnuhu noqonayo yahuudiyadda raaca, kuwii kiristaankaana ay yidhaahdeen nasaaro noqda oo ay la macno tahay nasraaniyada raaca, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi qul bal millata Ibraahiima xaniifa, milladda Ibraahim raaca. Xaaluu Ibraahim ahaaday mid shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iishay, sidaa uu ahaaday. Oo Ibraahiima waa mudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi see wax looga xaalayn karaa? Culamada qaarkood waxay dhahaan si mutlaqa loogama xaalayn karo mudaafu ilayhi ee xaalado gaaraa laga xaaleeyaa, oo waa marka mudaafku uu yahay juz mudaafu ilayhiga ka tirsan oo kale uu yahay, yacni juz uu yahay mudaafu ilayhiga ama juz oo kale uga dhigan yahay. Saddex xaal baa markaa mudaafu ilayhi wax laga xaalayn karaa sida Ibnu Maalik qabo, inkastoo Sibaweyhi isagu qabo cala alidlaaqi looga xaalayn karo, laakiin saddex xaaladood ayuu qabaa Ibnu Maalik in wax laga xaalayn karo. Saddexdii xaal mid ka mida weeyi, oo milladda Ibraahim waa kal juz'i bay uga dhigantahay Ibraahim. Ruuxa diintiisu juz isaga ka tirsanoo kalay ka dhigan tahay, juz quman ma aha, laakiin kal juz'i bay uga dhigan tahay. Maadaama kal juz'i ay u tahay saas yada ah ayaa looga xaalayn karaa. Marka calaa kulli xaal saasaa looga xaalayn karaa. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii yuhuudda ahaa iyo kuwii nasaarada ahaaba, kunuu huudan, yuhuudu noqda, waa jamcu haa'id, haa'id baa huud lagu jamciyey, aw nasaara, ama nasaaro noqda, tahtaduu, yacni haddaa yuhuud noqotaan waa hanuunaysaan bay yuhuuddu leeyihiin, nasaaraduna waxay leeyihiin haddaa nasaaro noqotaan waa hanuunaysaan. Waxaana caddaynaya inay cala tawsiic taho aynay isu oggolayn aayaddii aynu soo marray, wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin wa hum yatluuna alkitaab. Waa inagii soo marray. Marka qolo waliba waxay ku koobaysaa hanuunka teeday ku koobaysa. Qul waxaad tidhahdaa bal millata Ibraahiima, yacni daa inaa yuhuud noqotaan ama nasaaro noqotaane, ittabicuu millata Ibraahiima, diintii Ibraahim raaca, xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid baatil iyo shirki dhammaantii iyo gaalnimo dhammaanteed ka soo iishay xaalu ahaaday, wamaa kaana min almushrikiin, iyo xaal aanu mushrikiinta ka mid ahayn marnaba. Marka xaal axwaasha ka mid ah mushrikiinta kama mid ahayn, laa fii sikarihi walaa fii kibarihi. Saas aawadeed bacdi culamada ka mida oo yidhi Ibraahim markii uu yidhi haadaa rabbi, niyay ka ahayd oo wuxuu is yidhi waa rabbiga maadaamuu yaraa. Markii dambe uu ta'ammul sameeyo u fiirsaday ayuu markaa gartay inaanu rabbigii ahayn. Qowlka sidaa odhanaya mufasiriinta qaarkood ay ku tageen, ayna u nisbeeyeen Ibnu Cabbaasna u nisbeeyeen qowl aqwaashiisa ka mida inay sidaa tahay. Mufasiriinta waaweyn qaarkoodna ay doorteen sida Ibnu Jariir atabari oo kale.
Waa qowl markaa aan sax ahayn oo ka hor imanaya nusuusta markaa daahirkooda ka hor imanaya. Oo wamaa kaana min almushrikiin iyo aayadaha kale ku soo aroortay walam yakun min almushrikiin. Waxaa markaa la nafinayaa maadigii, waa la nafinayaa xaal axwaasha ka mida inaanu marnaba ka mid ahayn. Marka kown maadiya nafyigu ku dhacay, marka mushrikiinta marnaba kama mid ahayn. Ruuxa odhanaya mar buu ka mid ahaa, dee naska cumuumkiisi waa khilaafay noqonaysaa. Saas aawadeed aayadda Allah uu yidhi falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada Rabbii falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Culammadu waxay yidhahdeen cala sabiili munaadar uu yidhi, waxaana markaa ay ahayd cala sabiili su'aal ahaada Rabbii. Marka miduu ictiqaadsanaa inuu rabbi u yahay maahee, wuxuu xujaynayay mushrikiintii oo uu lahaa war makanbaa rabbi ii ah, waa la dooday, yacnii ma aha macnuhu dhacay. Saxdu waa saas. Marka marnaba mushrikiinta kama mid ahay, marnaba shirki kuma dhicin, laa fii sikarihi walaa fii kibarihi. Quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna. Quuluu waxaad tidhaahdaan aamannaa waa rumaynay, billaahi Allah baanu rumaynay, wamaa unzila ilaynaa waxaanu kaloo rumaynay kii naloo soo dejiyeyna waa rumaynay. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima waxaanu rumaynoo kale kii loo soo dejiyey Ibraahiima, Ibraahim lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay. Kii Ibraahim lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay. Wa Ismaaciila iyo Ismaaciil loo soo dejiyey ayaanu rumaynay. Wa Isxaaqa iyo Isxaaq loo soo dejiyey ayaanu rumaynay. Wa Yacquuba iyo Yacquub loo soo dejiyey ayaanu rumaynay. Waalasbaati awlaaddii ama ubadkii Yacquub kii loo soo dejiyey ayaanu rumaynay. Wamaa uutiya Muusaa waxaanu rumaynay kii la siiyey Muuse, wa Ciisa iyo Ciise la siiyey. Nebiyadaa kutubtii la siiyey iyo waxyadii lagu soo dejiyey dhammaantood waa rumaynay. Nebiyadaasoo dhan waxyadii lagu soo dejiyey dhammaantood waa rumaynay. Wamaa uutiya annabiyuun waxaanu kaloo rumaynay kii la siiyey nebiyada min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey ayaanu rumaynay. Mintu waa ibtidaa'u lgaaya, uutiya inay ku tacalluqdaa. Laa nufariqu bayna axadin minhum, laa nufariqu ma kala geynayno oo ma kala kaxaynayno, bayna axadin minhum cid yaga ka mida kala kaxayn mayno. Waxaanu rumaynay xaal aanaan kala farqinayn, cid ka mida aanaan kala farqinayn ayaanu rumaynay. Wa naxnu lahu muslimuun. Wa naquulu waxaanu odhanaynaa naxnu annagu lahu muslimuun, Ilaahay oo qura ayaannu u hoggaansamaynaa oo tawxiid iyo cibaado iyo ikhlaas ugu hoggaansamaynaa, cibaadada u saafi yeelayno, u keliyanayno. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bih, fain aamanuu haddii ay rumeeyaan bimithli maa aamantum bih, ay bimaa aamantum bihi, kii aad rumayseen haddii ay rumeeyaan. Culammadu waxay yidhahdeen mithli waxaa loo jeedaa waa masiida litawkiid, adkayn hadalka lagu adkaynayo daraaddeed baa loo ziyaadiyey, waa masiida litawkiid. Faqad ihtadow, xaqiiqee way hanuuneen. Wain tawallow haddii ay jeestaan, fa innamaa hum fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiinoo qura khilaaf bay ku sugan yihiin, ay xaqa khilaafsan yihiin, ama khilaafi macakum, khilaafay idinka idin khilaafsan yihiin bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa idinka kaafin doona oo idinka celin doona sharkooda iyo dhibtooda. Ilaahay baa idinka kaafinaya oo idinka celinaya. Wa huwa asamiicu alcaliim. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa kii maqalka badnaa ee alcaliimu cilmiga badnaa. Ilaahay wuxuu ina amrayaa in la yidhaahdo Allahna waa rumaynay, kutubihii uu soo dejiyey nebiyada ku soo dejiyey iyo waxyadii uu waxyooday dhammaantoodna waa rumaynaynaa. Nebiyada Ilaahayna ma kala saarayno, kuma kala saarayno iimaanka inaannu qaar rumayno qaarna beenino. Marka khitaabka yaa lala khitaabaya, lala hadlayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa khitaabun lilmu'miniin, Waa khitaab mu'miniinta lagula hadlayo oo innagaa laynala hadlaya. Quuluu aamanna billaahi wamaa unzila ilayna, sidaa dhaha. Nebiyada Ilaahay iyo kutubta Ilaahay iyo waxyada Ilaahayna dhammaan wada rumeeya. Nebi nebiyada ka midna ha beeninina, sida Yuhuudda iyo Nasaaradu nebiyada qaarna u rumaynayaan oo u sheeganayaan inay rumeeyeen, qaarna u beeninayaan, ee dhammaan wada rumeeya. Kaasi waa qowl ilaah, waa khitaabun lilmu'miniin. Qowl labaad wuxuu leeyahay waa khitaabun lilyahuudi waannasaara. Ciddii tidhi kunuu huudan aw nasaara ayaa lala hadlayaa, oo hadalkoodii markii la khilaafay oo Allah uu yidhi qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin, ayuu Allah haddana wuxuu yidhi quluu aamanna billah. Yacni halkii ay ka lahaayeen kunuu huudan aw nasaara, kaannahu in lagu leeyahay sidaa ha odhanee sidaan dhaha. Marka waa khitaab lilyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara in lala hadlayo, saasay ahlucilmiga qaarkoodna ay ku xambaareen. Calaa kulli xaal, in cumuum laga dhigo la yidhaahdo dhammaan dadkoo dhan sidaa inay wada yidhaahdaan, hadday mu'miniin yihiin iyo hadday markaa yuhuud iyo nasaare yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba, maadaama risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ay caam tahay, dadkoo dhanna lagula hadlayo, dadkoo dhanna loo soo diray, tacmiimka in lagu tago sidaa loo wada camimo oo la yidhaahdo qolo kuma khaas aha ee dhammaantood waa lala wada khitaabayaa, oo mu'miniin iyo gaalaba sidan buu Ilaahay kula hadlayaa. Cumuumkaa fiican, alcumuumu axsan. Wa yaquulu aamanna, ciddii ahlu takliifka ahayd in lala hadlayo nebiga loo soo diray in lagu caam yeelo oo la yidhaahdo qolo waliba waa soo gelaysaa, saasaa fiican. Nebiyadana haddii qaarkood la rumeeyo qaarna la beeniyo waxay noqonaysaa gaalnimo. Allah waa ki yidhi ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Yacnii kuwa nebiyada qaarkood ama rasuullada qaarkood rumaynaya qaarna beeninaya oo ka gaaloobaya inay gaalo dhaba yihiin buu Ilaahay sheegay. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, waa gaalo gaalnimadoodu ay xaq tahay. Ay xaq tahay maxaa loo jeedaa? Gaalnimadu waa baatile. Waxaa loo jeedaa ay dhab tahay. Oo xaq mar waxaa loo jeedaa shaygu inuu xaqiiqo yaho dhab yahay, marna waxaa loo jeedaa inuu yahay shay sharciya oo dee sharciga ku sugan. Marka ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan waxaa loo jeedaa waa gaalo gaalnimadoodu dhab tahay oo ay xaqiiqo tahay, been maaha inay gaalo yihiin, waa dhab. Macnaha looga jeeda waa saas. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Axad hadda waxaa looga jeedaa cid iyaga ka mida ma kala saarayno ayaa looga jeedaa. Oo axad miyaynay mid ku dhicin, maxaa bayna loo geliyey? Xikmada ku jirtaa maxay tahay? Culammadu waxay yidhahdeen erayga axad waxay u dhacaysaa bimacnaa jamaaca bixasabi alwadci. Dhigaalku siduu yahay jamaacay la macno tahay. Lastunna ka axadin min annisaa, yacni jamaaco keliya oo dumarka ka mida oo aad la fadli tihiin ma jirto haddaad zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam tihiin, taqwana la timaadaan, fadli cid idinku gaadhi mayso, cid fadli idinku agaynaysaa ma jirto, idinkaa mudan oo dumarka kale ka mudan baa loo jeedaa. Lastunna ka axadin min annisa, ay ka jamaacatin waaxidatin min jamaacati nisa, macnuu saasuu dhacay. Marka bayna axadin minhum, yacni cid iyaga ka mida rasuulladaas ma kala saarayno oo kuma kala saarayno fi liimaan, fa nu'mina bibacdin wa nakfura bibacdin, oo deed qaarna aanu rumayno qaarna ka kufrino. Nebiyada in la kala saaraa waa bannaan tahay fi alafdaliya laa fi liimaan. Xagga iimaanka nebiyada lama kala farqinayo, lama kala saarayo, laakiin xagga afdaliyada waa la kala saarayaayo nebiyadu inay kala mudan yihiin waa la sheegayaa. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, Allah waa ka sheegay inuu nebiyada qaarkoodba qaarka kale ka fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd.
Rasuullada inuu kala fadilo Allah sheegay. Taasi waa tafriiqun fi lafdaliya. Tafriiqun fi lafdaliya waa sax haddii naska iyo daliilka la raacayo, laakiin tafriiqun fi liimaan oo fa yu'mina bibacdin wa yakfura bibacdin, ta noocaas iyadu ma bannaana, waa taa la diidayo. Marka axad waxaa loo jeedaa bimacnaa jamaaca, bixasab alwadci baana laga qaadanaya. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood, halka axad macnaa jamaaca laga qaadanaya waxay tahay nakiro siyaaqu nafyi dhacday weeye. Maadaama nakiro siyaaqu nafyi dhacday tahay, cumuum bay faa'iidaynaysa. Cumuumkay faa'iidaynaysa oo midh keliya aan loo jeedin oo si caama ay u faa'iidaynaysay macno guud cidnaba, halkaasay jamaacada markaa laga soo qaatay inay faa'iidaynayso. Saasay in badan culamada ka mida u dhigeen. Bacdi kale culamada ka mida waxay u dhigeen may ma aha markaa jamaaco siday u faa'iidaynaysa ereyga axad in nakira siyaaqu nafyi dhacday inay tahay, waayo shay keli ahoo dhacay siyaaq nafyi dee ma noqonayo mid bayna loo adeegsan karo, oo lama odhan karo laa nufariqu bayna rasuul iyadoo aan markaa wa rasuulin aan la qadarin oo aan lagu cadfin, tanna iyadoo cadaf kale aynay u baahnayn oo aan waxba la qadaraynin ayaa haddana markaa waxa weeye ay faa'iidaynaysaa macnaha. Marka labadu waa kala duwan yihin. Ila laa nufariqu bayna rasuulin haddii la odhan lahaa, iyaduba nakira siyaaqu nafyi dhacda bay ahayd. Ee waxay tahay tani way ka duwantao marka horay faa'iidaysaa bimacnaa jamaaco tahay, laakiin waxaa u shardiya laba mid: ama waa in kulli la raaciyaa oo kulli ay la socotaa axadka markaa looga jeedo bimacnaa jamaaco loo jeedo, ama waa inay dhacdaa siyaaq nafyi. Labadaa mid hadday dhacdo bimacnaa jamaaca loo jeedaa. Lamana mid aha axadkii markaa tirada la tirinaayo laga bilaabayay markaa loogama jeedo. Yacni taas oo kale markaa ma aha. Marka taa waa ka duwan tahay. Marka cibaaradan sideeday wadci ahaan u faa'iidaysaa mar hadday siyaaq nafyi dhacdo bimacnaa jamaaca in loo jeedo cumuumka laga qaadanayo, ama kulli loo idaafeeyo, sida Sacdi Taftazani uu sheegay, saaxibulfutuuxaatna uu ka soo raraya caynkaasuu dhigaya. Calaa kulli xaal culamadu waxay isla ogol yihiin laa nufariqu bayna axadin minhum, cid nebiyada ka mida ma kala farqinayno oo iimaanka kuma kala saarayno, ma odhanayno kuwaa waa rumaynaynaa kuwaana ma rumaynayno odhan maynee, waa wada rumaynaynaa jamiicooda iyo dhammaantood. Waxaanan odhanaynaa Allahoo keliya ayaannu u hoggaansamaynaa oo aanu munqaadiin u nahay, tawxiid iyo taaca iyo ikhlaas ugu hoggaansamaynaa. Fa in aamanuu bimili maa aamantum bihi, haddii ay rumeeyaan kaa aad rumayseen, haddii ay rumeeyaan oo iimaan iimaankiinna la miday la yimaadaan, yacanii iimaankaas aad la timaadeen hadday la yimaadaan oo kaa aad rumayseen ay rumeeyaan, waa hanuuneen. Mislidana waxaa loo jeedaa masiida litawkiid, siday agsarka culammadu maraan. Bacdi culammada ka mida oo u fasira bimisli iimaanikum, iimaankiinna mid la mida haddii ay rumeeyaan, yacni sidaa u dhigaa waa jireen. Iimaankiinna Allah rumayseen iimaan la mida haddii ay rumeeyaan, laakiin agsarku waxay u dhigaan misli inay tahay masiida litawkiid. Erayga marka leeyahay waa ziyaado, loogama jeedo macna ma faa'iidaynayo, ee macna waa faa'iidaynayaaye macnihii khaaska ahaa baan laga qaadanaya, macno caamuu faa'iidaynaya, tawkiid ah iyo adkayn iyo taqwiye ah. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan walaqwan ijtanab itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Labada bayd culamada qaar waxay ku cabbireen erayada la yidhahdo waa masiida litawkiid, alfaadda laga cabbiro, oo in la yidhahdo waa sila waa la yidhahdaa, Mu'akid waa la yidhahdaa, zaa'id waa la yidhaahdaa, laqwi waa laga cabbiraa. Laakiin waxyi markay ku saabsan tahay oo hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka laqwina laguma itlaaqi karo, oo waajib weeye inaan lagu itlaaqin ta'adub laga edebsanaya daraaddeed, waayo laa'iqu ma aha. Hadalka kale ee kalaamulbasharka ah ee aan waxyiga ahayn, hadalka ilah iyo hadalka rasuulka ahayn, eraygaas waa laqwi, waa dhacdaa inay yidhahdaan. Inay yidhahdaan waxa weeye waa muqxamana waa dhacdaa, waa eray shanaad oo aanu sheegin. Bacdulmufasiriin meelaha qaarkood waa yidhahdaan alwaawu muqxama, waawga meesha waa lagu cidhiidhiyey. Muqxamo waxay uga jeedaan waa zaa'ida, yani waa masiida litawkiid. Marka erayga ziyaado iyadoo tawkiid aan la raacin oo masiida litawkiid aan la odhan, aadaabta iyaduna kuma fiicna. Marka waxaa fiican in la yahay waa sila, ama waa in la yidhaahdo waa masiida litawkiid, ama waa mu'akid la yidhahdo. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday ka jeestaan iimaankaas iyo taacadaas Ilaahay ay rumaynayaan iyo wax kastuu ku waajibiyey inay rumeeyaan ay rumaynayaan, hadday ka jeestaan iyo taacada rasuulkiisa ay ateecayaan hadday ka jeestaan, waxay ku sugan yihiin shiqaaq. Shiqaaqa culamada qaar waxay u fasireen cadaawo, culamada qaarna waxay u fasireen khilaaf. Khilaafka waxaa loo jeedaa waa khilaaf bay xaqa khilaafsan yihiin ama nebiga iyo mu'miniinta ay khilaafsan yihiin, macnuuna waa isu tegayaan. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaa kaafinaya. Ilaahayna waa ka kaafiyey, sharkoodiina waa ka celiyey, gaaladiina waa jabiyey. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, dadkii ahlu fitnaha markii ay dilayeen qur'aanku akhrinayey, marka musxafka ayuu iska haystay isagoo akhrinaya oo musxafka hortiisa yaallay dileen. Deedna dhiiggu wuxuu ku daatay musxafka, qur'aanku ku daatay. Aayaddan fasayakfiikahum allah buu markaa dhiiggiisii ku daato ku dhacay, dhiiggiisii aayaddan buu ku daatay. Quuluu waxaad tidhahdaan aamanaa waa rumaynay billaahi, ilaahay baanu rumaynay, wamaa unzila kii la soo dejiyeyna waa rumaynay, ilaynaa annaga naloo soo dejiyey oo qur'aanka ah. Haddii yuhuud iyo nasaara lala hadlayaa la yidhahdana kii naloo soo dejiyey oo injiil ama tawraad ah waa rumaynay, cumuumkaa fiican. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, waxaanu rumaynay kii loo soo dejiyey Ibraahiim, nebi Ibraahim loo soo dejiyey, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil loo soo dejiyey, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq loo soo dejiyey, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub loo soo dejiyey, waalasbaati iyo ubadkii Yacquub loo soo dejiyey. Asbaad waxaa loo jeedaa awlaadu Yacquub, awlaaddii Yacquub baa loo jeedaa nebiyada ahaa, oo nebi Yuusuf dee waa ina Yacquub nebi baanu ahaa. Walaaladii inay nebiye ahaayeen culammadu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay qabaan inay nebiye ahaayeen, ficiladii ka dhacayna inay ka dhaceen qabla nubuwa. Ahlucilmiga qaarkoodna sida kaley maraan. Marka haddaba jamac baa laga dhigay, maxay noqonaysaa haddii la yahay nebiye ma aha? Waxaa soo gelaya bay yidhaahdeen tafiirtii Yacquub ciddii nebiye ahayd baa soo gelaysa, walow awow fogba ha u noqdo ama awow dhowba ha u noqdo ama aabbaba ha u noqdo. Walasbaad baa looga jeedaa. Alasbaad waa tafiirtii Yacquub ciddii nebiye ahayd baa loo jeedaa. Sibti curfiga xaadiska ah, curfiga markii dambe soo darriyey, waxaa loo yaqaanaa waladulbinti baa loo yaqaanaa. Ninka ilmaha uu awowga u yahay oo inantiisu dhasho ayaa sibti la yidhaahdaa. Saas aawoodee Xasan iyo Xuseen waa kii la odhan jiray sibtay rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Laakiin taasi waa curfi xaadisay culammadu yidhahdeen. Awlaadda awowga loo yahay ayaa asbaad la yidhaahdaa, ama awlaadda oo caam ahaan loo yidhahdaa, oo in markaa la yidhaahdo axfaadna lagu gaar yeelo ubadka wiilku dhalo, asbaadna lagu gaar yeelo kay inantu dhasho, waa curfi soo darriyaa la yidhi. Ee dhammaantood asbaad iyo axfaadba waa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal asbaad haddii la yidhaahdo awowyada kuwa loo yahay ku gaar tahay, dee biictibaar marka loo eego Isxaaq ama Ibraahiim dee awowyay u noqonayaan, walow awlaadu sulbiba Yacquub ha u noqdaan. Marka calaa kulli xaal tafirtii Yacquub ee nebiyada ahayd kii lagu soo dejiyena waa rumaynay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, waxaanu kaloo rumaynay kii la siiyey nebi Muuse iyo nebi Ciise. Wamaa uutiya annabiyuuna, waxaanu kaloo rumaynay kii la siiyey annabiyuuna, nebiyada la siiyey, min rabbihim, xagga rabbigood laga siiyey.
Laa nufariqu bayna axadin minhum, waxaanu rumaynay xaalaanaan kala geynaynin cid iyaga nebiyadaa ka mida, aanaan kala saaraynoo iimaanka ku kala farqinayn, oo qaarna aanaan rumaynayn, qaarna aanaan beeninayn, ee aanu dhammaan wada rumaynayno. Wa naxnu lahu muslimuun. Wa naxnu annagu lahu, Allahoo qura ayaannu muslimuuna u hoggaansamaynaa. Fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimisli maa aamantum bih, ay bimaa aamantum bihi, kii aad rumayseen haddii ay rumeeyaan. Yacni Ilaahay cid la misliyo ay rumaynayaan ma jirto. Marka maadaama Allah cid la misliye aynay jirin, mu'manu bihiga la rumaynaayo mid la misliya inay rumeeyaan meesha kuma jirto. Oo Allaha cid la miday rumaynayaan dee sax noqon mayso. Calaa haada bay culammadu yidhahdeen waa masiida litawkiid. Laakiin bacdu ahlicilmi baa u fasiray iimaankiinna mid la mida Allah aad rumaynaysaan haddii ay rumeeyaan. Marka misliyadu waxay ku dhacaysaa biictibaari aliimaani laa biictibaari almu'mani bihi. Ka la rumaynaayo in loo eegaayo uma dhacayso, waayo Ilaahay cidi lama misli aha. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Laakiin biictibaari aliimaani, iimaanka yacni markaa iyadoo loo eegaayo iimaankiinaa mid la mida. Iimaanku waa ficil iyagu la imanayaan, waa ictiqaaday la imanayaan, waa iqraaray la imanayaan, waa camalay la imanayaan. Iimaankiinaa iimaan la mida hadday la yimaadaan oo ay Allah ku rumeeyaan, faqad ihtadow. Bacdi baa saa u dhigay. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimisli maa aamantum bihi, ay bima aamantum bihi, kii aad rumayseen, faqad ihtadow, xaqiiqee way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, fa innamaa hum fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiin khilaafay xaqa khilaafsan yihiin. Fasayakfikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafinaya, wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ka maqalka badan ee alcaliimu cilmiga badan weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.